Jenaraal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu badbaadiyo Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa xog amuurtaasi la xiriirta. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay Israa'iil inay tahay dowlad faraha laga qaada, macnaha inaysan qaanuun iyo dabar iyo seeta wax celiya aysan jirin, isagoo ka hadlaya dagaalka Gaza, xaaladda ay ku sugan tahay iyo weliba dhibaatada kutumashada qawaaniinta caalamiga ah ee xukuumadda Netanyahu ay ku dhaqmayso. Hadalkan ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta, sidaad kula socoteen wararkayagii, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid isna uu sheegay Israa'iil qarka inay u saaran tahay dagaal sokeeye oo gudaheeda ka dhaca. Qaar ka mid a saraakiishii hore ayaa iyaguna sheegaya in xaaladda ciidanka ay ku adag tahay. Laba wargeys oo ka mid a wargeysyada ugu caansan Israa'iil ayaa ciidanka waxay ugu baaqeen inay godood sameeyaan oo naftooda ay badbaadiyaan, dagaalkana ay ka baxaan.
Ehud Olmert ayaa cinwaan waxa uu ka dhigay "Waxaan noqonay dowladda faraha laga qaada, waxaan sidoo kale luminay taageeradii xulufadeenii ee reer galbeedka eena taageeri jiray." Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa sheegay in Israa'iil ay noqotay dowladda faraha laga qaada, wuxuuna intaas ugu daray waxa ka dhacay Gaza inaysan ahayn wax la aqbali karo lana halmaami karo. Wuxuu u sheegay wargeyska la yihahdo Politico in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo fargelin doono xilli ay noqotaba, sababaha keenayana waxa weeye waxa ka socda marinka Gaza. Olmert ayaa digniin ku bixiyey in Israa'iil ay luminayso taageerada xulafadeeda reer galbeedka ah oo ay ku jirto dowladda Jarmalka. Waxaa la soo gudboonaaday, buu yiri, cadaadis waddanka gudihiisa ku jira oo ah in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, iyadoo dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda Donald Trump ay horeba u sheegeen inuu walwal ka qabo macluusha dhabta ah ee ka jirta marinka Gaza, marka laga gudbo in lagu eedeynayo ururka Xamaas in ay wada xaajoodyadii ka cagajiidayaan.
Waa gartay. Arrin kaleoo muhiim ayuu ka hadlay, gaar ahaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Muxuu ka sheegay hadalkaas?
Ra-iisul wasaarihii hore ayaa waxa uu ku sifeeyey eedeymaha ka soo baxaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer in lagu tilmaamo yahuud nacayb iyo in ay taageerayaan argagixiso waxa ay tahay oo wax lala yaabo. Wuxuuna tilmaamay Netanyahu iyo dowladda dadka kula jira ay xulafada yihiin eedeyntan waxa ay ka dhiganayaan inay isaga difaacaan eedeynta cudurdaarka loo yeeli karo ee loo soo jeedinaya la xiriirta in xoog aada u ballaaran inay ku isticmaalayaan dhul yaroo kooban. Waxaan luminaynaa, buu yiri, taageerayaasheena caalamiga ahaa ee Israa'iil lagu xiriirinayay kuwooda ugu xoog badnaa, kuwii ugu muhiimsanaa uguna awoodda weynaa wadamada reer galbeedka, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore, isagoo sharaxaya saaxiibada uu lumiyey. Waxaa kaloo uu sheegay waxaa sii ballaaranaya faraqa u dhexeeya waxa ururka Xamaas weerarkii ay qaaday 7da Oktoobar iyo waxa Israa'iil ay hadda ka wada Falastiiniyiinta.
Waa gartay, waa hagaag. Markuu ka hadlayo sida ay ku wada xaajoon karaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo sida Israa'iil iskaga natirayso, inooga faahfaahay halkaas waxa uu ka sheegay, Maxamed.
Falastiiniyiinta waxaa ku jira rag ama dad aan saaxiib la nahay oo wadaxaajood aan muddo dheer kula jirnay. Hase ahaatee Israa'iil ayaa mar walba waxa ay wadaa in ay yaraysato Falastiiniyiinta ay siyaasadooda furfuran tahay. Olmert oo walwal ka muujiyay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay tallaabada labaad oo Israa'iil ay qaadayso waxa weeye inay qaramayso Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Olmert ayaa horey u difaacayay Israa'iil dagaalkeeda ka dhanka Gaza, wuxuuna ku gacan seerayey eedeymaha la xiriira in meesha xasuuq ka dhacay iyo dembiyo dagaal. Hadda laakiin waxaad moodaa mowqifkiisa inuu tartiib tartiib isu bedelay kadib markii ay dardar gashay xasuuqa ka socda marinka Gaza, oo ay ku jiraan in dad badan oo rayda la laynayo, ay ku jiraan dumar, caruur iyo waayeel.
Iyo in si olaka ah dadka ku nool marinka Gaza cunadii, biyihii, daawadii loo diiday si baahi loogu dilo.
Waa gartay, waa hagaag. Hadalkiisa, Maxamed, ma waxaa loo fasiran karaa Ehud Olmert mucaaradnimo, mise wuxuu fahamsan yahay xaqiiqda, inagoo og inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee Israa'iiliya oo ka soo saaray ciidanka Israa'iil Maraykanka Gaza markii la isku bedelanayay halka askari ee ciidanka Israa'iil ka tirsanaa oo Xamaas ay haysatay iyo 1000 maxbuus oo uu ku jiray Yaxya Sinwaar?
Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Olmert waxaa u muuqda in uu arkayo Israa'iil inay caalamka o dhan go'doon ka tahay, wadamadii reer galbeedka in ay u arkaan in waxa ay samaynayso iyo taageeradeeda in ay tahay wax muddo dheer daba socon doona caalamkii oo dhan. Caalamka waxaa ku nool 8 bilyan oo qof. Yurub iyo Israa'iil 1 bilyan xataa tiradooda ma dhama. Caalamkii oo dhan ayaa wuxuu arkay xaasidnimadooda iyo sida ay ula tacaamulayaan dad xuquuq aas-aasiya iska leh. Cid allaale ciddii reer galbeedka kale ay la hadlaan waxa weeye, waxaa leeyahay waxaas annaga idinkama hoos qaadayno. Dadkaas Falastiiniyiinta dhulkooda xaq ayay u leeyihiin, xeerarkii caalamiga ahaa, qawaaniinta caalamiga ah, golihii ammaanka Qaramadii Midoobay qaraarada ay gudbiyeen waa in siday yihiin loo meel mariyaa. Ma jirto su-aal laga keeni karo, ma jirto wax sharaxaad aan ka bixinayno. Shucuubtii reer galbeedka ayaa dowladahooda ku kacay. Waxaa muuqata ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil in uu arkayo in ciidanka Israa'iil aynan waxba ka keeni karayn marinka Gaza marka laga gudbo in 2 sano ku dhowaad dagaal ay wadeen, in ciidankaasi uu dhabar ka jabayo, muuqatana caalamka intiisa kale inay go'doon ka tahay. Xamaas waxa ay caddaysay in ay awood aan la sahlan karin tahay. Waxaa iyadana culays ku noqday Israa'iil oo caalamka o dhan uu ku cambaaraynaya. Dadkii shacabka ahaa ayay ka aargudanaysaa, dumar, caruur, waayeel. Arrintaana maaha mid sii socon karta. Wadamadii reer galbeedka ayaa ayaga culays saaran yahay, shucuubtooda ku kacsan, mudaharaadyo waaweyn ayaa la qabanayaa. Waxaa lagu qasbayaa inay xiriirka la leeyihiin Israa'iil ay joojiyaan. Caalamkii kale markay wadamada reer galbeedka la hadlaan dhagaha laga fureysanayaa. Waxaa leeyahay qawaaniintii caalamiga ahaa iyo xeerarkii kasoo baxay Qaramadii Midoobay ah Falastiiniyiinta waa in la siiyaa madax banaani buuxda. Israa'iil oo markii horeba tartiib tartiib ugu durkaysay Daanta Galbeed oo heshiis la gashay, waxaa muuqata in ay saaxiibo badan luminayso. Wadamada kale ee reer galbeedkana hadda waxay rabaan inay iska fogeeyaan, sababtoo ah dadka caalamka ku nool oo dhan ayaa isku dhinac maray oo Falastiiniyiinta taageeraya.